Maareeyaha dekedaha Somaliland Siciid Xasan Cabdilaahi ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socda waddanka Biljam iyo Holland, kaasi oo maalgashan doona meel lagaga shaqeeyo maraakiibta waaweyn ee yimaada dekedda magaalada Berbera. Maareeyaha dekedda Berbera oo socdaal luga ku geeyey wafdigani qaybaha kala duwan ee ay ka kooban tahay dekedda Berbera iyo welibana raasiga ayaa ka warbixiyey ujeedkoodan iyo waxyaalaha uu daaran yahay.
Waxaa noo yimi wafdi aada iyo aada u ballaadhan oo ka kala socda dalka Belgium iyo dalka Holland, Netherland. Belgium waxaa ka socda kambaniga weyn ee la yidhaha Dima iyo Cito. Dalka Netherlandna waxaa ka socda Cito. Waxaan jecelnahay runtii, maasha Allah, Berbera waxay noqotay meel cid walba kusoo hirato oo wadamadii Yurubiyanka kuwan maanta maraya. Waxaan jecelnahay inaanu sameyno dry dock weyn oo maraakiibta lagaga shaqeeya, maadaama mandaqada oo dhami aanay lahayn. Halka ugu dhow ee dry dock lahi waxa weye dalka Cumaan. Annagoo fulina waajibaadkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee ahaa horaa loo soconayaa iyo in dalka mashaariic cusub la geliyo, shaqo abuur lagu sameeyo, waxa aanu maanta sharaf weyn noo ah inay nala joogaan saddexdaa kambani oo runtii iyagu nagala shaqeynaya sidii aan u dhisi lahayn dry docka iyo weliba howlo aada u waaweyn oo aan runtii aanan jeclayn hadda inaan ka hor dhaco, aan kamarada TV-ga ka sheego oo aan gadaal ka sheegi doono insha Allahu. Sharaf weyn bay ii tahay runtii maanta inay halkan igu soo booqdaan, kormeerka sameeyaan. Waxay soo direen khubaradoodii waaweynaa iyo madaxdoodiiba. Ilaa saaka iyo berriba waxaan ku sameynaynaa assessment iyo warbixinta dhabta ah goobaha laga hirgelin doono si loo ogaado. Waxaan ummadda Somaliland u bishaareynayaa in insha Allahu horumarka ay hooyada u tahay magaalada Berberi in ay bilow tahay, ayna sii soconayaan. Waxaanan jecelahay inaynu u diyaar garowno gacmo. Waxaa kaloon ku darayaa maanta oo taariikhdu tahay bishii saddexdii bishii toddobaad in maraakiibta scrapka ah ee yaalla badda Somaliland, maadaama mashaariicdii howlqabadkii uu bilaamayo, waxaanu jecelnahay cid kasta oo leh inay muddo laga bilaabo bisha saddexdeeda muddo bil ah ay kaga dhammaadaan. Haddii ay kaga dhammaan waayaan, gacanta dowladda ayaa wax ka qabanaysa, waana la jiidaya, waana la scrap garaynaya. Sida sharcigu dhigayo waxa weeye in la naadiyo ciddii lahayd maraakiibta scrapka ah. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ba isdul taagayaa, laga bilaabo maanta oo taariikhdu tahay 3 bishii toddobaad 2018-ka, muddo 30 cishaa dabadeed in maraakiibtaa ciddii lahayd hadday soo doonan waayaan, waxna ka qaban waayaan, tallaabo sharciya laga qaadi doono sharci.
Cabdiraxmaan Maxamed Cige, telefishinka caalamiga Saab TV, magaala xeebedda Berbera.